Dhibcaha guud markaan eegno tartamayaasha maanta ku tartamaya wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, halkan horta waxaa ku baratamaya dugsiyada kale ah Al Irshaad iyo sidoo kale Almacaarif. Su-aasha waxaa lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad, halka wixii ka dambeeyeyna sidaas ay wada socoto, hadba iskuul walbaba su-aal la weydiinayay. Dhibcaha dugsiga hoose dhexe iyo Al Irshaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Irshaad marka la isku daro dhammaan total waxa ay keeneen waa 12 dhibcood. 10 dhibcood su-aalahooda rasmiga ah ay ka jawaabeen ayay ku keeneen, halka labada dhibcood oo kaleetana ay ahaayeen ka faa-iideysi, maadaama faa-iideysigana hal dhibac uu ahaa su-aashiiba. Dhanka kale, dugsiga hoose dhexe iyo sare Almacrifa ayaga su-aalihii la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aalood. Sidaas darteed waxay ku hanteen dhibco gaaraya 4 dhibcood.
Waxaan filayaa inaan sii sagootinayno ardada dugsiga hoose dhexe sare Almacrifa, islamarkaana wareegga sideed dhammaadka ay usoo gudbeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Halkan waxaa lagu tartamay aqoon. Waxaan siinaynaa dareenka labada maamul ee iskuullada kala matalaya, kadibna waxaan siin doonaa ardada iyo dareenkooda, kadibna waan soo gabagabayn doonaa tartankeena. Waxaan soo dhaweynayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Almacrifa si dareenkiisa uu inoola wadaago.
Tartankan tartan aqooneedka ah, sideeda banaanba haddii ay cidi meel isugu timaado, waxaa khasaba in la helo guuleyste iyo laga guuleyste. Marka haddaad maanta guuleyste waxa weeye tahay, waxaa laga yaabaa in laga guuleyste haddaad maanta tahay, waxaa laga yaabaa inaad maalin kale aada guuleyste noqoto. Cagsiguna waa sax weeye. Marka waa u mahad celinaynaa telefishinka Som News iyo sidoo kale weliba shirkadda Dahabshiil Group oo iyaguna barnaamijka taabagelinayay, daadiyayaasha barnaamijka gaar ahaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa iskuulka nagala qaybgelayay tartanka, Al Irshaad. Waana ugu hambalyeynanaa guushii ay gaadheen iyo waxa weeye dhibcihii ay heleen, waa ugu hambalyeynanaa. Insha Allah anaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kuwa dambe aan guul kasoo hoyn doono. Iminkaba wareegyadii lasoo dhaafay qaar kamida guul waa kasoo hoynay. Marka insha Allah waxa weeye aad baan idin hambalyeynanaa, waxaana rajeynaynaa insha Allah inaad finalka kusoo baxdaan iskuulka nala tartamayey. Waana idin haniyeynanaa, waana idin hambalyeynanaa. Waa mahadsantihin.
Aada buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Almacrifa sida gudnimada ay ku dheehan tahay ee uu ugu hambaliyeeyey ardadii guulaysatay, kuwii kalena uu u rajeeyey in waqtiga uu ka heliyey xilligan xilliga xigana insha Allah dhammaan aan wada guulaysan doono. Tartanka laguma kala guulaysan, balse waqtiga iyo waayaha ayaa una cid saaciday. Iminka waxaan soo dhaweynayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad.
Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa mahad iskale aan la soo koobi karin, inaga dhigay dad muslimiin ah, nana waafajiyey oo cimri na siiyey aan ku soonno bisha Ramadaan ee barakaysan. Intaa kadib waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka soo diyaariyey tartanka shirkadaha iyo jaamacadda Alcimra iyo telefishinka Somnews iyo shirkadda Dahabshiil Group. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, dadaalka aada muujiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloona mahadnaqayaa ardaydii soo dadaashay labada iskuulba, iskuulka Almacrifa iyo iskuulka Al Irshaad, dadaalka ay sameeyeen, ay dadaaleen, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka aada soo dadaasheen ha idinka abaalmariyo. Iskuulka Almacrifa runtii waa dadaasheen, waxaanay tahay guusha sideedaba haddii gar laba ruux ay isku qabato ama wax meel iskugu yimaado tartan u dhaco, waa qasab in la kala guuleysto. Marka haddii lagaa guuleystayna ma aha in lagaa aqoon badan yahay. Maalin dhaweeta waad guuleysatay, insha Allahu tacaala mar kalena waad guuleysan doontaa. Marka waxaan leeyahay ha la dadaalo. Haddii maalin lagaa guuleystana waxay ku baraysaa inaad dadaasho. Ardaydeenna kale Al-Irshaad ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaalka aada muujiseen iyo guulaha aad soo hoyiseen aad baan ugu faraxsannahay haddaynu nahay maamulka Al-Irshaad, maadaama ay yihiin ardaydan ardaydiin xilli badan, waqti fara badan iyo hanti fara badan lasoo hoyiyey, ka gaar ahaan Maamul ahaan aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay macalinka wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaahdo ardaygaadii ayaa kaalin galay. Markaasi wuxuu dareemayaa dadaalkii uu soo bixiyey inuu yahay mid dhab ah. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad. Ee dhankooda dareenka waxa aan la wadaagaynaa tartamayaashii labada iskuul, gaar ahaan ardadii kala matalaysay labada iskuul. Aan ku hormaro ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Almacrifa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaa maas kale Ilaahay halkaan iskaga soo kulmiyey oo tartan aqooneedkan ugu qayb galnay. Mideeda kale waxaa maas kale ee agaasimaha iyo ardayda kasoo qayb gashay iyo maamulayaasha waa salaamaya. Mideeda kale ee tartanka sidiisba waxaa la yiraahdaa dad markiiba oo markii laba dhagax laisku dhuftaa la hal dhagax jabo. Marka sidaas oo kale wax cusub ma ahin, wax cusub ma aha, markasta dhici jira waaye. Marka maantana insha Allah waxaan rajeynaynaa inay walaalaheena ay guul ay soo hoyayaan oo hambalyeynayna. Mideeda kalena insha Allah kheyr u rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad bay u mahadsan yihiin ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Almacrifa. Dhankooda waxaan siin doonaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ugu horeyn waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ku taabageliyaasha tartanka iyo dhammaan Som News. Farxadeena waa mid aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay walaalahayna nala tartamay, muhiim ma ahay guul iyo guuldaro, balse muhiimadda dhabta ayaaba ah dadaalkaada intuu leegyahay. Waxaan leenahay hore u socda, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul ka qaybgalayaasha iyo dhammaan labada maamul ee iskuulaadka sida wanaagsan ee ay isugu hambalyeeyeen. Waxaan u rajaynaynaa ardada labada iskuul in tartamadan tartamada xiga wacdaro sidan oo kale ay kusoo bandhigi doonaan. Guud ahaana tartankii intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Tartankan tartanka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.